Waxaa jira tusaalayaal war wanaagsan oo xishoodka uu leeyahay. Umu Salama radia allahu canha ayaa waxay ku tiri rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxay maqashay xadiid Cabdullaahi bni Cumar laga warinayo oo nabigu ka maqlay salawatu ullahi wasalaamu caleyh, oo uu leeyahay: "Man jara thawbahu khuyalaa'a lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama." Qofkii maradiisa dhulka ku jiidaa iyadoo ay ka tahay faan iyo xaraga kibir, Ilaahay maalinta qiyaame il naxariiseed kuma eego. Waa cajiiba marka, waa waciid adag waa. Umu Salama marka waxay tidhi: "Rasuul Allow, fa kayfa yasnacna annisaa'u biduyuulihinna?" Dumarku maxay ku samaynayaan, bay tihi, marada dheer oo ay jiidhayaan? Wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Yurkhiina shibra." Taaka in dhan bay raaricinayaan oy dhulka ku sii daynayaan, buu yidhi. Waxay tidhi: haddii taaka ay sii daayaan, dee ciribtooda waa muuqanaysaa. Umu Salama maxay ka cararaysaa? Ayadoo keligeed lugaynaysa, lugta markay qaaddo in cagteedii caddaanteedii ay muuqato. Soo sidaa maaha? Markaasaa wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Fayurkhiinahu diraacan laa yazidna calayh." Marka dhudhun ha jiidaan, buu yidhi, intaana yaysa ka badinin. Maxaa la iska ilaalinayaa? Cag dhulka taalla oo maro jilbaab ah kor looga soo gembiyey oo mid kale ay ka sii hoosayso oo taako ay ka, maxaan ku dhaha, dhulka raaracsan tahay, markii kor loo qaado in faraheeda la arko ama ciribta la arko ama wax la mid ah bay ka cararaysaa. Maxay raadinayaan dadkaasu? Annaguse maxaan doonaynaa? Gabadhaas waxay doonaysaa ay raadinaysaa Allihii u soo dejiyey inay jilbaab qaadato raalli ahaanshihiisa waay. Rabitaankeeda oo dhan wuxuu mutacalliq ku yahay Alla maxaa raalli u ka yahay. Arrin qariib ah oo aan adduunka kale aan marna ku arag, aan u malaynaya shalay in lidiin sheegay, baan meeshan ku arkay. Gabarh mooto gadaal ka saaran, soo la yaab ma leh. Waxaan isweydiiyey, mootada labada lood laga kala ritay, talow markay fuulaysa lugta xaggay soo maraysa? So wax isweydiin le maaha. Lugtaas ma muuqato, ilaa dhudhunka kubkii baa muuqda. Ma asturan tahay qoftaasu? Muxajaba ma taha? Wax laga xishoodo waa, weliba wax laga yaqsado waa. Limaada? Dhaqanna uma lihin, diin sheegaysa ma lahan, xujo aad u heli kartaan ma lahan. Isku qanciya weligiin iyo allihiinba. Waxa weeye meelo fogfog baan degannahay oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, magaaladu waa wada buuro. War exercise baad u baahan tihin, hilibkii ka bata, khayr lahan siiya. Inaad lugaysaan baad u baahan tihin, billahi calaykum. Ma yeeli weydeen? Xagga markaan joogno gabdhaha inay fuulaan dhugdhuglayda waa ka naqdinaa. Limaada? Xoogaa ikhtilaada ku dhex jira. Haddii intaan laabtaan dhaho Kambaala waxaan kusoo arkay gabdho wadaaddo oo dhugdhugley usoo bahalkii boodho boodho usoo raacaya masaajidka, ma garanaysaa? Diintay haystaan baa la weydiinaya. Walaalayaal, marka waxaan idinka naseexaynaynaa, xujo u heli maysaan, basaska raaca, soo lugeeya. Yacni waa waxyaabo xitaa dhaawac ku ah risaalada xambaarsanta. Gabar xijaaban oo asturan, hadday doonto niqaaban, oo nin, maxaan ku dhaha, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maaragtay, Ugandes ah boodho boodho dhabarkiisa saaran iyo laba isla saaran iyo mid ninkii dhexda ku dheggan. War xaggee loo socdaa? Billahi calaykum, khayr lahan siiya. Yaa idiin fatwooday? Sheekh madaa waxaas u sheegay, khayr lah ku siiya. Ma isu qariseen? Sheekhu wuxuu yidhi anu uma sheegin buu yidhi. Yaa idiin sheegay gabdho? Kollay qaar baa ku yimid hadda say ila tahay, kulli ma soo wada lugaynin, soo maaha? Laakiin bilaahi calaykum, arrinteeda kale soo idinkuma jiraan gabdho gabdho leh oo berri gabdhaha in laga guursada la rabo? Gabadha boodho boodho fuushay, yaa gabadheeda guursanaya? Billahi calaykum, waan su'aalda weydiinaya. Ta hadda guurdoonka yaa hawaysanaya? Yaa halla xishoodo.